Maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedurea jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay loo cabiro. Dadka hadda lacagta laga qaadayo ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah, waayan waxba ogeyn. Kuwa sii hahawna halama dhaamaan.
Haddaadan noo nahayn oodan u naxariisayn oodan carruurteennii rabin oodan war aabbaheeyo, wallahi waxaan haystaa indhooloo gacmaha sas looga hogaaminayo, hooyaday oo waayeeloo dad aan aniga aan ahayn aan dhalin, carruur yar yar oo aniga hooyo aabbo u ah aan haystaa. War Xasan Shiikow, naxariista maxaa kaa qaaday? Mawaan qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn. Adeero macaane, cimrigu waa iska gaaban yahay. Xilligii maxaan ku idhaha ummadda Nebi Maxamed ku dhiman lahadaa ku jirtaa. Adeero, qaatumadaada hagaaji, qabrigaada hagaaji. Dhibka aad noo geysanayso wallaahi annaga keliya maana, waa wax adiga kugu soo noqonayo. Ilaahi subxana watacaala iimaanka dhammaanteen ba halna geliyo, adina iimaanka Allah ku geliyo, wixii iimaan lahaa laga nabad galaaye. Ummadda annagana xaraashaysana iimaanka Allah geliyo, waa u ducaynayna. Haddaan habaarno ummad kale sii dhibaayaan. Dadka ehelkeenna ee annagana xaraashayna iimaanka Allah geliyo, ha ka baqaan cuquubadeena, hana ogaansiina inaanay ku raaxaysan doonin. Wasalaam.
Madaxweynuhu isaguna dowladu ciidamo noo soo adeegsaday, subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aan nagula caburshaa, hadli ma karno. Banaanbax tasuuriyahaa jira, waa la ogol yahay, waa banaanbixi weynay, juuq waa dhihi weynay. Haddaan banaanbaxno waa nala beegsaa, asaa taarig nagula raadsaa, asaa nala jir dilaa, xabadaha hoos noogula dhigaa, meel oo dad waayeela lagu dirjilaa oo haween lagu jiidaa, askarta ku jiijiida weligoo kale maarag. Dad xishoohahaa la arki jiray. Ummadda Nebi Maxamed inay kala xisooto, dadaan xishoohayn oo narja dilaa. Hadda dadaa naga xiran, oday 80 jira saaka waa nagala dilay, oday kaloo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa 10 askari aa suuqa siinay ugula dhoobatay, asaan hal xaba laga soo qaban, asaa inta igu dabagediyana qasab igu xidhan qasab. Marka dowladda Xashi Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag taha, masaakiinta jabaa loo soo diraa. Xashi Maxamuud, ka waantoow arrintan aad ku jirta, ka waantoow, dalka iyo dadka adaa u dhaartay. Beriga qoftii Soomaaliya oo qaaji disha adaa lagu waa'idiiha. Shalay kitaabaad u martay, waa u dhaaratay inaad masaakiinta ku tumata maahan, inaad nagu tumanta maahan.
Waxaan ka dhammaa weynay inaan dareenkeenna muujino annagoo wadano boorar caruur yari yari ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin halkudhigyadoodu ay tahay: "Madaxweyne, waxaynu nahay shacabkaagii. Madaxweyne, hana barakicinin. Madaxweyne, hana dilin." Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan carruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas, oo damqasho ah, oo damiir soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh. Dadkan waa dadkii dad ugu sukayay markii la yidhaahdo ee qarabadiisa ahaa ama dad ugu sukeeye ah sida.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsay ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday. Sorry, ayadana waa ka baxsaday, aad anoo uga xun.
Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay.
Run ahaantii waxaan nahay dad hoygoodii laga barakiciyey, qaarkood carruurtii ka barakacday suuqa Siinay waa lagu hayla-yahay meelihii la geeyey ee daafaha magaalada ahaa. Waad garan kartaan cunug magaaladan degan ku dhashay, wax ku barta, iskuul dhigta, dugsi qur-aan dhigta, inaysan u fududayn maamo danyar iyo aabbo danyar oo suuqaas wixii yar ay ka helayeen qutulyoomkoodii ahaa ay halkaasi ka dhicinayeen. Run ahaantii ma ahan madaxdaynu maanta Madaxweyne Xasan wixii aan u gudbi lahayn aabbayaal Soomaaliyeed oo da' 70 jir, 80 jiraa ooyey, 90 jiraa ilmeeyey, hooyo Soomaaliyeedaa ooysay, wax haray oo markaan wixii ka dambeeya oo Madaxweyne Xasan aan isleenahay allelehe dhimir yar oo naxariisa ku jira oo aan ka sugayna annaga hanteena ma jiro.
Ummaddii meesha deganeed oo masaakiinta ahayd cagta ka hoos la saaray. Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qofooda meeshaas ku baaba'day. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi quraalay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi quraanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan ina aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato. Weliba annaga dad noo xilsaan meelaa ku maqan ganacsataa loo xiray, waa rag, waa maarata dhibka dadka noo geysta ganacsatada u sababaynaa. Madaxdii dalka, ganacsata dalka looma dhaarina, dalka dadaa loo dhaariyey. Dadkii dalka loo dhaariyey oo loogu talagalay dadka burcaddaa ganacsi ahaadaano tugsi ahaadaan inay ka waardiyeeyaan, ilaa hadda waxaan keenoo hilo ma jiraan.
Madaxda sharafta leh, dadka halkan fadhiya ood arkaysaan, ninka odagaha cimaamada wata oo halkaa ku jira Daahira la yidhaahdaa. Banaanbaxayaalka kuwan kuwa ka horreeyey oo Siinay ayaa wiil aqoon-yahan oo qiimo badnaa oo dhalayaa lagu dilay, isgoyska Siinay lagu dilay. Aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay gabdha halkan fadhiya banaanbaxan banaanbixi ku horreeyey maxaabiis ay ku ahan saldhigga Wariili ka soo wada saarnay. Gabadhaas hadda hadlayday si aad iyo aad iyo aad u xumaa loo jirdilay oo fool xuna loo jirdilay. Sharciguna dee waa loo wada sinaay. Dhibku waa dhacay, dib looma raacinin, waxba lagama qaban. Waxaan ka xunnahay gabadha ku xigta agoon booliiska Soomaaliyeed ayay koridaa oo aabbahood oo maaragtay u geeriyooday qarankan. Gabadha ku xigta aabbaheed shabaabaa dilay, qarankan u dhibanay u tahay. Hooyadeed shabaabaa dilay, qarankan dhiban u tahay. Zawjkeedii shabaabaa dilay. Intaasoo agoon guriga ay ku korinaysay in 9 saaco habeennimo cagaf inta la geliyo, yacni la dulma.
Agaasime Kofi, gabdhaha walaalahay meeshaan fadhiya, adeerada iyo walaalahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiyo ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan idinkaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, loo samaynin ma taqaannaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimka ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah Oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabnimo kala fogey mayso, colaadu dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeen in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanno, waajibkanu wallahi ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheenna u soo daynay waxa waaye kelmaddeenna inaan idinku garab istaagno, tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga, inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha.
Waa ayaan darro taariikh mugdi ah ku suntan inaan caawa halkan la fadhino gabdho Soomaaliyeed oo karfan ay madaxa ugu duuban tahay, oo aaminsan inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan, oo aan cadow dalka dibaddiisa ka yimid ku soo duulin, oo aan Shabaab ku soo duulin, laakiin ay ku soo duushay dowladdii iyaga loogu talagalay inay difaacdo. Waa ayaan darro inaan dhegaysto gabar Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo hooyadeed iyo aabbaheed Allaha u naxariistee ay Shabaab dileen, oo ninkii ay carruurta u dhashay oo carruurteeda aabbahood ahaa isagoo dalka difaacaya uu Shabaab dilay, ee habeen 9 saac cagaf la geliyey gurigii ay ku ilaalinaysay agoonta. Waa ayaan darro in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed suuq ay ka ganacsadaan, ay degan yihiin, oo dalka iyo dowladda dhaqaale soo geliya, habeen madow la geliya cagaf iyadoo dad gaar ah loogu danaynayo. Waa ayaan darro dowladdii loogu talagalay inay dadkan masaakiinta ah ay u boogadhaydo inay iyadu dhibaataynayso. Waxaan aada uga xumahay in gabdhaha halkan fadhiya ay iyagu afkooda ku sheegaan in iyagoo raba inay si nabad ah, dastuuri ah u bannaan baxaan in lasoo jirdeliyey, lasoo garaacay. Waxay halkan ka caddeeyeen in hooyooyin iyo awowayaal 80 jiro ah xabsiga la dhigay, welina ay yaallaan, iyagoo cabbiraya keliya xuquuqdooda. Sida hadda ay xaaladdu tahay, waxaan aaminsanahay inay khasab tahay inaan kulligeen ka wada shaqayno sidii wax looga qaban lahaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo habeen walba 9 saac ku soo kacaya cagaf iyo in la barakiciyo. Waa ayaan darro. Waan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweynehu waxaan jooji.
Dadkii lagu doortay inaad adigu iyaga wax u tarto, haddaadan wax u tari karin ha barakicinin, barakacinta ka jooji. Waxaan rabaa inaan mar kale caawa halkan wiilasha Soomaaliyeed ee gashan dharka ciidanka oo ku astaysan qarannimo, ku suntan xornimo, inaanay mar kale hooyooyinkood aanay karfan u xirin iyagoo nool. Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabbiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa ku soo xirto, uu yidhaahdo ma nooli. Dowladdii intaas ka naxi weysana ma istaahisho dadka inay matasho. Xuquuqdiinna inaad raadsataan waa idinku taageersannahay, waa idinla dareemaynaa xanuunka, waana ka xunnahay, waa idin garab taagannahay 100%. Waxaan rabaa inaan adeerkay Cali Xaaji Imaan raalli gareeyo inuu isagoo 90 jira halkan fadhiyo, dowladdii uu u soo shaqaynayay laga soo bilaabo 1960kii oo ay ahayd caawa isaga inay dar yeesho, inuu weli difaac ku jiro. Waa kaa raalli gelaynaynaa adeer, waxaan ku ballan qaadaynaa taladaada inaan qaadanno inteena halkan fadhida ku suntan taariikhda. Kuwa fadhiyana waxaan Ilaahay iyagana uga rajaynaynaa inay taladaada qaataan. Waa mahadsantihiin.
Runtii aad inoo xanuujisay markaan dhagaysanay sida dareenka leh duruuftii ini soo martay saddexdii bilood ee ugu dambeysay aada u cabirteen. Kor waan kala soconnay halgankiina, dhibaatada la iin geysanayay, sida qaabka daran ee dowladda iinla dhaqmaysay, kulli waan la soconnay, laakiin Xamar oo dhanaa hadda mushkiladda xooggeedaba ay ka wada taagneed. Marka maanta inaan dhageysano runtii dareenkaas xanuunka leh, aad iyo aad ayaan kaga tacsiyeyneynaa dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii dhaawacna Allaha caafiyo, kuwii kaloo dhib ka soo gaaranna Allaha u boogadhayo. Suuqa Siinaay waa suuq la yaqaano, idinkaa ka hadlay. Suuqyada Soomaaliya gaar ahaan caasimadda ugu waaweyn uu ka mid yahay. Suuq hadda sidaas sahalkaas ah in loo dudumiyo oo loo xaraasho u sahlan runtii ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa ayaan darro ah in dad sheeganaya inay ganacsato yihiin loo barakicinayo dadkii deegaanka deganaa, intooda badan ay danyar yihiin, dhibbanana u ah duruufta dalka jirta, ama argagixiso hadday tahay, ama shaqo la'aan hadday tahay, ama hadday amni darro tahay. Dad dhibbana u ah duruufta guud ee dalka ka jirta in ayaga lagu sii taagsado runtii waa arrin, waa dadkii loo nixi lahaa aada looga naxo, waa dadkii loo naxariisan lahaa, waana dadkii loo nixi lahaa. Waxaa yaab leh, adeer Cali Imaana ka hadlay, dhul waa la yaqaanaa sida loo kala qaato oo sharcigiisa iyo processka uu maro waa loo yaqaan, waa la yaqaana, wax la yaqaano waaye, kuma noqonayo. Injineer Xildhibaan Carabaa ka hadlay. Laakiin qof kasta oo dhul gadanaya, markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaka haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa, yah ha Tugumba, waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa, haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maantoo dhan waa inaan maraa 10 process. Qofka aan ka gadanayo hadda waxaa laga duubaa, soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu iskaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya, ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay ka sii gadayaan, hore ka sii dafaya ayagane, oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalin anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri, "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin, maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi waddana adiga. Waxay tiri, 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla carwada, haday kuu taallaha ku dhahay. Ha Dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayow, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iskale iiga saar ama Carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto waa inay dadka iska laha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Broseskaas markuu dhammaado oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 leh oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii digni, 10 jeeraa inii digni. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqa in la jiro. Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiyo. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhulle aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantoo dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynihii asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, cafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh hana soo dhihinina.